Taala waad maqlaysin, waad dhagaysanaysin, waana wada arkaysin. Hambalyaan idin leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, kulli waa salaaman yihiin. Anoo ka socda degmada Waaberi, Coley Maxamed Aadan liidhaho, ma cabsato.
Waayahay daawadayaal, waxaa ila taagan Maamo Coley oo ka mid ah maamooyinka in badan ka soo muuqday goobaha loogu dabaaldegayo xornimada Soomaaliya. Maanta waxa ay qayb ka tahay Maamo Coley dhallinyarada, haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta taallada Dhagaxtuur ee Muqdisho kaga qayb qaadanayo dabaaldegga 26-ka Juun. Maamo, soo dhawaaw.
Dhowahay, waa dhowahay wiilkaygiiow macaanaayow oo ah qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Hambalyo aan leeyahay, hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Soomaali meeshay joogto hambalyaan leeyahay. Meel kasta, dal iyo dibad, duura joogo, geel ha raaco, lo ha raaco, ere ha raaco, wax kastuu raacaba, hambalyaan leeyahay Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Maanta waa calansaarkii 26-ka Juun. Xafladda taalla waad maqlaysin, waad dhagaysanaysin, waana wada arkaysin. Hambalyaan idin leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, kulli waa salaaman yihiin. Anoo ka socda degmada Waaberi, Coley Maxamed Aadan liidhaho, ma cabsato. Ilaahaygii weynaa waaxidka ahay aa intan soo gaarsiiye, cimrigeyga soo gaarsiiye. Maalintii calanka la saaray ilaa maanta aan saan u halgamihayaa. Kow ehel, laba ehel.
Maamo Coley, waa mahadsan tahay. Imise sano adiga ah xasuustaada aa u dabaaldegaysaa xornimada Soomaaliya oo munaasabad caynkaana aa ka qayb gelaysaa?
Wallaahi waxaan ku bilowday anigoo yar, 10 jir ah aan ku bilowday. Maalintii calanka la saaray ilaa yoomana haada maalinna kama baaqanin. Anoo umul aan soo baxay, anoo uure aan waxaan aaday doorasho.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.